Gabar baa ninkeedii waxay tiri muxuu ahaa, haddaad muslim tahay anna gaal baan ahay, haddaad gaal tahayna muslim baa tahay, ma ka furantaa?
Masalada fiiri, waxay u baahan tahay in qaaliga u tagtaan, maxaa yeelay gaal, qofka gaal hadduu ah u yiraaho gaalnimo waa naqanaya, cayaar cayaar hadda diinta waa looga baxaa. Laakiin arrintaas inay tiri markhaatigeedii iyo waxay u baahan tahay qadaa ay u baahan tahay, masale fatwa u baahan maaha. Maxaa yeelay khaasatan waxaabaa ka ratimaayo furiinkaasaa ka ratimaayo, waxaa ka ratimaayo in gabadhaas in lagu duugin qubuur Islaam in lagu duugin. Marka waxaan kula talin lahaa si loo xaqiijiyo, maxaa yeelay gabadhaha islaamaha iyo odayaasha isqaba markay isku xanaaqaanba waxbay iska sheegaan, ninkan gaal waaye iyo ma tukaday iyo xukun laguma dhisi karo. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas qadaa weeye oo fatwo ah ma aha. Hadda haddaan ku yidhaa waa ka furmaan, gabdho badan oo idinka camal ah waxaas inay maqlaan ayaa hadhow dhahayo sheekhaa sheegay. Marka waxay fiican tahay masalada takfiirka ama xukunka arrin sahlan ma aha, masale qadaa weeye. In waxaan la rabaa inaa arrintaas dacwo gabadhaas ninka uu dacwada ku oogo, maxkamadda looga yeero, kadibna arrintaas tathabut lagu sameeyo, markaasna xukunka loo sheegay insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Alo, السلام عليكم.
Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli.
ها.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akhiyow, adiga iyo Sheekh Usuli iyo Universal shaqaalaheeda wasalaama. السلام عليكم ورحمة الله.
بارك الله فيك.
Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga waxaan joogaa waddanka Netherland, Hollanda.
Wadanka?
Adigana waa deganaa Holland, Holland aan deganahay.
Waa gartay.
Aniga adiga darisaan ahaa jirnay. Holland, reer Holland ahayd.
Waa gartay.
Marka xoogaa adiga waxaan rabaa inaan waddanka hooyo u guuro. Marka qoladan oo aan u shaqeeyaa waxaa igu leh lacag oo 4000 ah. 2000 aan siiyey, marka 2000 aa igu dhiman. Haddaan aan siino aan iskaaga tago, diinta maxay ka qabtaa? Intaasaan ku weydiinaya Sheekh Suli Islaamka.
Ma banaan akhi, ma banaan. Fiiri, gaal iyo muslim xoolahooda in la dhacmo wanaagsan. U sheeg inaad baxaysid. Ma aqaan haddii uu shuruudaha ay ku jirto, haddaa waddanka ka baxdid deynta lagaama rabo, gaar wey shuruucdooda akhri. Laakiin adoo xaq lagugu leeyahay bixin, ama gaal ha kugu lahaado, muslim kugu lahaado, waa inaad ama ka dardaarantaa ama fasax ka qaadata ama si ayar ayar u guddaa, kadib adoo saliim ah baxdaa.
Inaad ka baxshaa waa inaan wax wada siiyaa.
Baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Suuli, oo xadiiskan sheegaya ee salaada subax kadib yaa lagu noqsanin, saxiix miya? Su-aasha kalena waxaa waaye, sunnada salaada sunnada marka dukanayo kale, haddii aan ku sheekay inaan hal ragcad dukaday iyo inaan laba dukaday, sida waajibka oo kale baan sameynaa oo rakcooyinka ugu yar baan tirada ka bilaabaa mise ayadoo ka duwanta sunnada?
Maxaa sunnada oo salaadaha maxaa tiri?
Oo sunnada ah haddii aan ku shakayo inaan hal ragcad dukaday, inaan laba ragcad dukaday, maxaan sameynaa macnaha?
Ha, haddii shaki u dhaco, ha, nacam. Okay, waa lagaaga jawaaba, dhegeysa insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kala fiirinayna ma jiro, tana qodobkaan akrinayna insha Allah.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa bahalkan la yidhaahdo jaadkan oo ummadda Ilaah ku ebteleeyey, soo dejintiisa iyo cunistiisa iyo gadistiisa maxay diintu ka qabtaa?
Waa gartay, dhowr jeera ka jawaabna taas, waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah.
Bal haddana noogu celaad.
Su-aalihii horta waan soo qornay. Walaalka hore wuxuu yiri hurdada salaad xadiiska waa fiican tahay inaan la seexan waay, laakiin qof hurdo loo diidaa ma jirto. Qofka markay hurdo haysto inuu hurdo oo banaan tahay, laakiin waxaa afdal ah oo barako leh inaan lagu naqsanin. Xadiiska waa saas, waa macnihiisa. Sunanka waa salaadahay lamid yihiin. Nacam, qofka ka shakiyo sunanka duhurka ahayd oo laba ragca ahayd inuu hal tukaday iyo hal ragca kaluu ku daray ahaa, waxay lamid tahay salaadaha kale. Walaalka kale su-aashiis waxay ahayd, wuxuu yidhi beec qaadka. Fiiri, qaadka waa mushkiladiisa waxaa weeye xaaraam ligayrihi waay, xaaraam lidaatihi maaha. Xaaraamta labay kala baxdaa: xaaraam lidaatihi sidii qamrada iyo nusuusta ay sheegtay iyo qansiirka iyo waxaasoo kale, waa xaaraam cayntooda ah in laga ganacsado. Laakiin kan xaaraam ligayrihi waaye, maxaa waaye asaga waa geed caleen ah oo xaaraan ma, laakiin dhibkuu geysanaya wax lagu xaaraantimiyey oo ah nafta wuxuu dhimaya, kuliyaadka khamsada wax gaarsiinaya, nafta wax gaarsiinaya, diinta wax gaarsiinaya, qofka salaadiisa iyo cibaadadiisa waa yaraanaysaa, Ama dhacaana ka socdo, waxbaa shahwaa ka imaanaysa oo salaad ma tukan karo. Ilkaha caqliga wax gaarsiinaya, qofku waa iska marqaamaya, maalka wax gaarsiinaya, osoo ilmihiisa marsuuf u baahan oo qaadku soo gaadina. Marka waxyaabahaas dhan loo xaaraantimaya asaga. Laakiin marka walidaalika xaaraam liqayrihide khilaafkeeda waa iska yahay dadka saasay macnaha lagu, laakiin hadduu xaaraam nas uu ahaa lahaa waxa waaye laiskuma khilaafeen. Marka waxaan leenahay aniga ra'yiga markasta afadooda waxaa xaaraan waa laga fogaada qaadka, gadistiisa, beecidiisa, cunidiisa waa isku mid, kulligood waa dembaabayaan. Dadka lacagaha ka keeneen ma u barakoobaan ilahay lacagahaas qaadka, ilahay ma u barakeenbo, taasaa daliil cad ku ah. Ninkan naftiisa u haligay. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halow, halow.
Halo, ha.
Sheekh Suuli soo maaha?
Ha.
Sheekh, su'aal baa qabaa.
Weydi, haddayna waa kaa go'ay su-aasha, telefoonka iska igala hada, TV-ga iska daa.
Waa ka fogaada, sheekh. Sheekh, ninkaaga hadduu uu naa guursado, nin hadduu naa guursado oo uu hadhowna naagtii uu furo, hadhowna uu ku laabto oo adoona ogeyn uu naagti ku laabtay, mar walbana uu naagta kale u dhaarto, uu dhaho naagtaas wallaahi bilaahi way iga furan tahay, mar walba magaca Ilaahay uu ku dhaarto, naagta kale muu ku qancin karaa dhaartaas suu reerka uga dumin?
Waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah.
Markaan Ilaahay ku soo diro ummaddan Soomaaliyeed ee baaba'aya ayagoon xaqa ka qabin, baatilna ku baaba'aayo, waxa ay dhaafayaanna jirin, ceelashiina gubaayo, dadkii gubaayo, guryihii gubaayo, baad ka qaadayo. Diinta Islaamkana waxay qabtaa qofki markii lagu leeyahay xoolihiisa sakada lagu leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu asaga siiyo. Cid iga xigta maa jirta haddaan la dagaalamo jannada oo nimankaas anoo la rijinayo, la dagaalayo, Ilaahay dartiis kula dagaalayo, nafteeda, maalkayga, xoolahayga, dumarkayga, gabdhahan ka difaaceen, haddaan ku dhimana jannada maa shakiga nooga jira?
Maya akhi, waa iska dhicin kartaa. Nabiga xadiiskiisa wuxuu ahaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Culammada kuwa isku sheegay
Haddaa ku dhimatid shahiidaa tahay.
Maasha Allah, kheyr Allah kusi. Kuwa culammada isku sheegaya ee dhahaya ha lala galo waa waan iyo magaciisa ee 20 iyo 30 sano waan iyo waane iyo walaalnimo iyo diin diiday, culammada dhahaya maxay ayaga dhaamaan marka, sheekow?
Akhiyow, masaladaas waa culummada ha u gudbin adiga. Waxaa madax xanaaq iyo kaa geyn hadan culummada ina tiraa ninka aniga dad culummo tiri dad culummo oo la yaqaan oo tiri dadkaas waa saxayin ma arag.
Insha Allah, maasha
Culummada shiray ku yeesheen Soomaaliya saa u socotid intooda badneed oo meel kasta iskaga keenay, waa caddeeyeen dadkaas xukunkoodii.
sax.
Marka xanaaq ayuu kugu dembi kale kugu ridan.
Maya, culammada maanta markay jabeen culammada maanta
Ahamiyadda waxaa weeye xoolahaaga waa difaaca kartaa, haddaa ku dhimatidna shahiidaa naqee. Dhinaca kale, halo.
hubeen ay meelay ka baxaan la-yihiin, ay ummadii dhan ay ku huwatay oo la yidhi na dhaafa culammada dhaheeda waan waanaan gelaynaa ee Nairobi ku sheegtay, maxaa loo arki karaa kuwaasoo ay kuwan ka hadlayo, sheekhow?
Akhiyo, may waanta nafteeda shuruuday leedahay. Fiiri, hudna waa la geli karaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii Maka ka soo raacdayso oo heshiis la galay, laakiin heshiiska markasta cidda xoog laha awooddeeda soconayso. Marka waxba ha ka baqin, macnaha dhiig in la daadiyo haddii laga hadlaayo wax diidaya ma laha. Adiga hadda arrin caynaa ka hadasha qaar ah oo maalkaaga inaad difaaca, taas laguma diidano. Laakiin haddii dhiigga lagu celin karo oo qofka fiir, qofka waa soo tooba keeni karaa. Ilahay toobada ma xayirin. Qofka hadduu yidhaho waa tooba keenay aniga, wixii hara waa ka baxaya, heshiisaan rabaa hadduu yidhaaho, waxa dhiig wuxuu xaqna dimaa waaye, waa waxa hadda dhib ay keenaysa uma aragno. Laakiin wixii qaas oo fardi ah, tuulooyinkii ku duuleyn iyo dadka macaawisleyda iyo kuwaasna iska dhiciyaan waay. Laakiin dowladda ummadda dhan dowlad u tahay, xataa dadkaasay dowlad u tahay oo dhibka geysanayo. Marka inay xal ay keento, haddii xalka ay ogol yihiin, ma ani ma filayo inay ay ogolaanayaan. Laakiin haddii la ogolaado in dhiigga la joojiyo, wax dhib looma arko. Adiga qofka inaad dhinta le maaha. Kadib markii la keeno, haddii dad xaq u soo sheegtaa, marka ay yidhaaheen ninkaan ana aqaan, xalkaasoo iga galay, kaasoo iga galay, markaas maxkamadii isla tagayaan, xaq ayaa looga qaada, wax dhib male. Heshiiska laka guud in ummadda amni loo rido oo la yidhaho dhiigga hala daadin. Nabiga kufaaro heshiis la galay oo sulxul Xudaybiya la galay oo isagoo dhiig ilaalinayo. Marka waxba ha u arkin adiga culummada haddaad meel kale ka aragta ma aqaan, laakiin waa wixii sulxi ah diinta naseexa waaye.
Wasulxu khayr mar kasta. Nusuustu saas wey, laakiin sulxi oo khayaana ku jirto oo berri haddana soo lagu celinayaan oo ay xubkooda ku haysanayaan ee ummad sida u dhibteenayna, kaas khayaano kala dhacaysa haddana markaas, sidii haddaba ay dowladdii u galeen, meel kasta ay u galeen, khayaanaa dhacday, soo ma?
Sheekh Cusmaanow, waxaan ku weydiinayaa qofka magac loogu wanqalay iska bedeli karaa magaca, mala bixi karaa diiniyan?
Hadday asbaab jirto, ha, nacam, hadday asbaab jirto.
Haddii asbaab jirin ka waran qofka oo si iska jeclaado?
Ama asbaab hadday jirto, asbaab sida magacii oo magaca siduu nebigu kuwa magaca ka bedela markay soo islaameen oo kale, iyo qofka waa iska bedeli karaa markaas magaca hadday asbaab jirin. Hadday asbaab jirin laakiin waxa u bedela ma aqaani. Hadday ka tahay asbaabta gaala ku dayasha iyo asagoo magac muslim oo caadi loo bixiyo hadduu dhahay magac oo modern ah baxsana, maya, looma ogolaanayo. Nacam, waxay ku xiran tahay magac iyo ceyntay ku xiran tahay, akhi.
Baaraka Allah fiik.
Gabaraa jirta su-aal hore u weydiisay. Waxay tiri ninkayga, waxay tiri islaam buu furay, kadibna islaam buu ila guursaday ama goolo guursaday, kadibna waa furay tiri. Marka waxaa moodaa hadalkan dambe oo ah maalin kasta waa soo naqsay, haddana maalin kastana wuxuu leeyahay waa furay. Marka waxaa laga yaaba furinka hore iyadaa ku qasabtay, furinka hore xataa iyadaa ku qasabtay. Waa gabdhaha meelaha laga haysta meeshaas wey, inay nimanka been nii sheegaan oo aad isku dimbaawdaan, gabdhaha darafay ka yihiin eegana. Maxaa yeelay gabar diinta ma banaan, diinta ma banayn gabar kale inaad tira hala furo. Gabar nin aad rabto waxay ku leedahay horta isoo kale gale, taa soo fur kabacdi iyo aroos. Marka asagana wuxuu ku kasabaya been inuu sheego, uu yidhaha xaqna uma laha inay tira taa soo furay iyo aroos. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi gabadha walaasheed weelkeeda gidisa, waxay dhahaysaa bax taas bixi, anaa markaasa kuma iyadu waa isla weynta qab wax maleel qabay leedahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha horta kow, ninka aroosaysiin hadduu runtu nii sheego uu ku yidhaha islaanaa qaba, ama ku galsaas ama ku bax ama ku diid, laakiin marna afkaaga ka keeni taasaa lasoo furo kabacda ku gursana. Hadduu soo furane saa camal uu naqsaha ama beenuu kuu sheega. Marka dhibka adaa isku keentay, gabdhaha igaa isku keena, taasoo gabdhaha ka waaninaya. Ama ninka inuu been ku dhaha, hadduu mar labaad uu yidhaha waa fur, islaantaas waa ka furmay haddana. Ama ha ku dhaarto ama ku dhaaran, islaantiis hadduu yidhaha tii waa furay oo u sheego, waxa weeye gabadh waa furmaysa, hase ilaaliyo. Marka xaaraan intuu tan cabsida uu ku qabo asaga niman kale oo aan loogu talagalin laba naag inay guursadaanba oo fuliyiinta oo cadaabka Ilaahay galayo, waxa weeye islaantan dambe ka cabsanaa, tii hore uu ihaanaysaa, wuxuu leeyahay waa furay, beenuu sheegay, wuxuu qabaa inuu weli xaaraan ugu tago. Marka xaaraan wuxuu ugu dhacay tan daraaddeed. War adiga buu kugu talagelin inaad laba guursatide, halku ekaaw nooca oo Ilaahay uu yiri fain khiftum, waa kuwa lahay haddaa cabsataan fawaaxida wey, halkaa ku ekaaw, haddii kale cadaabaa galaysaa. Marka kaasna waxaan leeyahay kaas. Ama ma furantaa, waa furmaysaa. Beenna laguma dhaaran karo. Haddana asoo been inuu dhaar sii raacsiina dembi waaye, dembi kale waxaasoo dhan dembi muxuu galaa inuu tan dambe haasto, waa mushkilo wey. Marka horena iyo tiihu u furo. Marka ragga waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada, ragga loogu talagal ha guursadaan laba labada, ama kuwa aan loogu talagelin meelahooda ha iska fadhiistaan. Nacam, intay cadaab geli lahayd. Dhinaca khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, waa ku salaamay.
Baarak allahu fiik.
Awal mara waxaan kula soo hadlo, aan ka soo hadlo barnaamijka diini, su-aalaha diiniga.
Waa gartay.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aniga maskaxdeyda kusoo laalaabato maalin walbo markuu dagaal ka dhaco Falastiin. Ma waxaan xasuustaa markii Maxamed Dure cunugiisa lagu dhex dili, lagu dili jiray. Markaas anigoo yara xasuustaa mudaharaad Yeman aan joogay, markaas waa la mudaharaadayay. Min yoom dagaalka oo bilowda ilaa hadda beedka Ilaahay ayaa loogu duceeyaa, meel walbo masjid ku yaala waa loogu duceeyaa. Ilaahayna wuxuu dhahay nafteedaan dulmi ka xarmay, ummadeediya isdulminin. Still dulmkii waa iswoo jiryaa. Caawa ildaxduux ilmihiisaa lagu dhex dilay, qasfka lagu rusheeyey. Haddana maalin walba dadka islaamka Ilaahay way baryaan. Leesh yani ducada islaamku ama Ilaahay u aqbali waaye? Ma ifahansiin kartaa?
Nacam, baarak allah fiik ukhti, insha allah waa dhegeyso insha allah. Halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Gabar ay la joogto waxay leedahay markay haddii nin rag ah aan ka oysiiyo, yacni oo si dartee aniga u ooyo, dembi maan ku leeyahay oo mala haystaa? Su-aasha kale waxay tahay qaraabada markaa xiriirinayo, haddii qaraabada qaar xiriiriskoodu uu dhib iga soo gaarayo, tusaale oo kale markaan wacoba abaar la sheegayo, wax lii weydiinayo mar walbo, anigana aanan awoodin inaan dhiibo lacagahaas iyo qarashkaas, xiriiriskaas haddii aan qaarkood jaro oo qaarka kale aan xiriiriyo, ma dembi baa iga soo gaara ayadan?
Waa gartay. Baarak Allah fiik. Waa dhegeyso insha Allah, jawaabta ugu imaaneysaa. Su-aasha hore, gabadha waxay tiri ducada muslimiinta maxaa loo aqbala? Horta marka ugu horeyso aqbalka Ilahay iskale, oo Ilaahay subxana wa tacala waana amray inaan ducaysano, balse ducada inaan ka daalin. Ilahay ma daala ilaa anaga ka daa, adiga ka daashid maane. Gabadha waxaa laga yaabaa inay daashay, waa khatarteeda leedahay. Qofka ducada inuu ka quusto maaha, laakiin dacwada waxay leedahay cawaamil lagu ajiibay leedahay, cawaamil lagu ajiibo oo diinta inoo sheegtaa jira, asbaabo lagu ajiibo. Marka muslimiinta asbaabahaasaa ka maqan. Asbaabahaas markay la yimaadaan oo Ilaahay gaaray, in tansuru llaha yansurukum. Kow waxaa kamid eh diintan horta inaan u gargaarna anaga, kabacda Ilahay inuu gargaaraya. Waxaa kamid eh xalaal inaan cunno. Soo muslimiinta xalaashooda ay cunays waa yar tahay. Ana yustajaabu lahu malbasuhu xaraam, matcamuhu xaraam. Wuxuu xadiiska inoo sheegay nin gacnaha kor u taagay oo Ilahay ducada ka aqbali waayey. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ana yustajaabu lahu. Maxaa dhacay? Xaraama la cunaa. Laakiin saasay tahay, ma muslimiintu dhan xaaraanta ma cunaa, dad fiican waa ku jiraan. Laakiin Ilahi subxana watacaala ducadan waxay ahayd saddex xaalo kama baxdo, ama waa dibaa loo dhigaa ama Ilahay xikmuu ka leeyahay. Laakiin macnaheeda maaha in ducada laga quusto, waa ducada markasta in la wado. Waa Ilahi subxana watacaala nabiga oo soo dagaal ku jiro uu duceynayay. Haddii aan dhahno nabiga alayhi salaam jihaadi badanay, dagaalkii Beder, Uxud aan leeyahay, ama Xunayn, id acjabatkum kasratukum aayadda noo sheegtay, muslimiinta waa laga adkaaday, laakiin haddana nabigu waa duceynaya, nabigu ku dhex jiro, ambiyadu ku ayaa leeyahay, ambiyadu waa duceynayeen, laakiin lagama quusana nicmada Ilahi subxana watacaala. Laakiin nasriga walcaaqibatu lilmuttaqiin inay tahay, markasta guusha anaga noo dambeynaysa insha Allah. Su-aasha kale, gabadhan wuxuu yiri gabaraa ila joogto, yiri wadaadkii, nin haddaa ka oysiiyo waqti dulma ma ugu oysiis, maxaa ugu oysiis horta? Maxaa ma fahmin oysiinta in la sharxa fiicneed, inay tiraahu ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof haddaa ka oysiiso dulm ugu oysiisid waa dembi aa leedahay. Nacam, bal inaa xataa hadduu oynina gardaraysid, oyniid shardi ma ah. Marka dembiga iska ilaali. Laakiin waxaa adiga aad awoodin haddii uu ku ooyo, mathalan jeceelka oo kale, nin aad jecleen, qalbigaaga jeceelka aad ma jeclid, laakiin asaa jecel, jecelo la ooyo, kaas dembi kuma lid adiga, isaga jecelkiisa ka oysiiyey, adiga kama oysiin. Su-aasha labaad waxay tahay silatu raximka ka hadashay gabadha. Fiiri, silatu raxim kuma xirno waxba dhibay ii gaarsiiyaan iyo waa i gooyaan, anina waa iga igooy, anina waa goyna maaha. Xataa hadday ku gooyan inaa xiriirisid waay, ama dhibka inaa u adkeysatid waay. Haddii aad dhibka uu keenaya ikhtilaad, inaad isku dhex darsatoona isku dhex milantaan, maya, wax yar gaab kala qaata, laakiin xiriirka ma ahan inaad wax isku darsataan. Dadka waxaa ka maqan xiriirka oo silata raximka ah. Aniga hadda haddaad qof aad kaa maqan ama kula joogo, haddaa salaamu calaykum aad tirahay, say tihiin, marka dhib ku dhaco, xiriirkay kamid tahay.